Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Weli bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay bisha barakadeeda iyo khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay soonka iyo cibaadaadkaba haynaga aqbalo. Waa iska adduunya oo dhibaatadeedu ma dhammaato, marba meel bay taagan tahay. Talada adduunkuna waa furan tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuc aan in badan ka hadlay iyo xaalado kala duwan iyo waqtiyo kala fog ayaan maantana ka hadli doonaa. Waxa weeye xadhigga iyo sharciga. Xadhigga qof bini aadana inuu qof kale xidho, sharcigeena iyo dastuurkeenu ma banayn, shareecada islaamku ma banayn, shareecada caalamku ma banayn. Qofka waxa xidha sharci, sharci baa xidha. Waxaan xusuustaa markaynu SNMta intaan lagula dhawaaqin horteeda shirarka la geli jiray aasaaskeedii, ayaan gurigaas babulaale ahoo la odhan jiray Dabel Weyne, intay garanaysaa isugu iman jiray niman badan oo Ilaahay ha u naxariistay SNMta ku dhintay iyo intayadii abaabushayba. Waxaanu ka hadli jiray waxay ahayd, marka shaqaale dowlad baanu ahayn, wax fiican baa meelo fiican baanu joogin oo dhalinyaro markaa shaqada secondary intay ka baxday markiiba shaqada heshay baanu ahayn. Waxaanu isweydiinaynay inuu ka doodaynay waxay ahayd qof sharci darro lagu xidho iyo qof qofka sarreeya iyo ammaan iyo ma garanaysaa carjuuqle iyo sacabtum iyo durbaan iyo intaas waxaasaanu diidanay runtii. Waxaad moodaa inaanaan ilaa maanta, inkastoo aanay dee sidii tiraday ahayd ayna leekeen oo tacadigu aanu intii leekeen, haddana inaynan weli gaadhin heer uu sharcigu xidho qofka oo aynu ka gudubno qof qof xidha. Qof qof xidha in laga gudbo weeye oo sharcigu wax qabto oo sharcigu xidho. Habka loo xidhaayana ay tahay hab qoran oo nidaamsan oo nidaam leh oo aan argagixiso lahayn oo qofka in guri looga dhaca lahayn oo ma garanaysaa dee xuquuqda biniaadanka ee dastuurku qoraayo, xaqa ixtiraamka guriga marka la gelayo iyo habka loo gelayo, dastuurkeena xataa ay ku taallaa in la xurmeeyo guryaha. Marka waxa weeyaan ka xumahay dhacdadii xalayta ka dhacday inanta Ubax ee lasoo qabtay, habka argagixisada ee lagu soo qabtay. Waxa kale aan aad iyo aad uga xumay waxa weeye markaynu mucaaridka ahayn, tan oo kale markay dhacdo waynu qaylin jiray, waxaynu samayn jiray ma garanaysaa tacadi, qaylo badan iyo arrin badan oo marka mar walba haddii qofku mucaaridku markuu yahay uu soo bandhigo, uu u naxariisto dadka oo uu ka hadlo sharcigu inuu ahaado loo sinaado oo qofka gardarrada lagu xidhayo aynu ka damqano. Waxaa ka muhiimsan marka xukunka aynu qabanay inaynu sidii aynu u fulino. Taasi baa keenaysa guusha iyo horumarka. Horumar laguma gaadho qaladkii jiray una ha taagnaado gebigiisa. Qalad marka la leeyahay waxa keliya lagaga gudbi karaa waa in la dhaafo oo la yidhaahdo maanta aynugu dambaysa. Qaladkan maanta dhacay waa mid maaha madaxweyne Cirro intuu xukunka hayuu keliye, kuwii ka horreeyeyna saasun bay ahaayeen. Waxay ahayd arrin dhaqan inoo noqotay inaynu sharci darro la xidho qofka. Waxaan xusuustaa anigoo agaasimaha guud ee bangiga ah baa maalin nin tacadi aflagaada buu meel ku qoray jiray, nin journalista. Waxay yidhaahdeen askartii banka iyo askar kale oo station boliiski, "Axmed oona amar iminkaan soo qabana ninka." Waxaan war anuu sinin amraa maaragtay sharciga miidaan aqoonin sharcigu in aanu qofna qof xidhi karin oo dastuurka idaan qabin ma aqrin. Annaga amar un baana la siiyaa, soo qabto malaalaama soo qabana. Haddaba waxba aanu amarin sii maayo meelo. Way yaabeen runtii, way yaabeen. Marka dadka waxa weeye askartiinuna waa aqoon badan lama barin. Waxa weeye soo qabo iyo wuu soo qabtay. Yaaba maaha wax arrimaha noocaas ee askarigu laftiisa ayaa su-aasha keena: muxuu qofkani galay, maxaan ku soo qabtaa? Madaxweynaha dhan ee Maraykanka aad aragtay inuu madaxweynayaasha soo afduubaya, hal qof oo Maraykana ma xidhi karo, mana amri karo in lasoo xidho, awooddaana ma leh. Madaxweyne Ciro, nin nasiib badan baa tahay, nin nasiib badan baa tahay. Maalintii ugu horreysay Finland ka timi markiiba waxaad ku guuleysatay golihii tartankii baarlamanka ugu horreeyey. Waad ka soo gudubto, ra'iisul baarlamaan baad muddo dheer ahayd, waad ka gudubto, urur baad furato, ururkaagi markiiba xisbigu isu rogay.
Maantana madaxweyneaad joogtaa, ictiraaf muddo yaroo sanad ka kooban ba haddana ictiraafkii aad soo heshay. Nin kastaa u nasiibka badan baa tahay. Nasiibkaagaasi ummadda Somaliland uga faa'iidee, oo maanta sharcigu ha shaqeeyo, oo qof qof xidhay inaga jooji. Qofka sharcigu ha soo qabto, nidaamka lagu qabanaya nidaam cad ha ahaato. Waxaan la yidhaha xasaanad la yidhaahna ma jiraan. Nimankan xildhibaanada iyo nimanka positionska dowladda haya, wax la yidhaahdo xasaanad qofku male marka musuq maasuq iyo crime lagu oogayo. Xasaanadana dib ha ugu noqo. Waxaan xusuustaa, madaxweyne, markii suukeyn horreysay 2005-tii, anigoo guddoomiyaha Kaadhifa, adiguna aanu kugu casuunay waftigii shirkii lagu furitaankii baarlamanka Wales, adiga iyo Samaale. Wixii igu horreeyeen kaala hadlay waxay ahayd inaad dowladdu aad la xisaabtanto iyo in sharcigu shaqeeyo, xuquuqda qofka muwaadinka inaad ilaaliso. Aad baan kaala dardaarmay, waana tiun baana imakana ka hadlayaa. Maanta si awooddaadaad haysataa, magac iyo sumcad waxaan ahayn oo kuu harsan ma jirto. Derajo kasta oo tartanta Ilaahay waa kuugu fududeeyey. Ka qabo ummadda xaqdarrada lagu hayo ee maalin walba qof lasoo xidhaayo, haynaga jooji. Maxkamaduhu ha madax banaanaadaan. Maxkamaduhu dowladda wixii xaqdarra ay samaynayso, maxkamaddu iyadoo madax bannaan ha joojiso, xukumaantuna ha dhiiradaan. Maalin walba dhulkaa aynu joogno, waad ogtahay, Yurubaad, madaxweyne, soo aragtay iyo Finland oo wadanada ugu fiican ee qawaaniinta ah, inaan qof siyaasi aanu awood u lahayn wax ku xidho. U sheeg shaqa adigu naftaada shiri, waxaad leedahay: "Anugu wax ma xidhi karo, awoodna uma lihi. Qof dowladda ka tirsan oo iga hooseeyaana awood ma laha wax ku xidho." Xabsiga waxa qofka xadhig kara maxkamad iyo sharci qofkaasi jebiyey. Xorriyatul qowlkana de waa waxyaabaha halganka ugu weyn aynu usoo gallayba, xorriyatul qowlka oo dastuurkeenu uu garantii siiyey dadka. Wixii ammaanka waxyeelaya sharciga ayaa qabanaya, waxaanu ku qabanayaa maxkamadda oo soo la maro iyo nidaamka oo lasoo maro. Laakiin hadal meel laga yidhi iyo dhaliil iyo waa inaynaan xorriyatul qowlka garantiiga ahayn dastuurkeenu siiyey dadka waa in loo daayaa, laakiin wixii amniga waxyeelaya waa gooni. Marka madaxweyne, magaca unbaa kuu hadhay iyo sumcad aad kaga tagto ummadda. Aadan ku kalsoonahay in hadalkaygaasi soo gaari doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad noqon doonto sidaad u nasiib badan tahay, inaad adiguna nasiib magac fiican aad kaga tagto ummaddan, taariikh fiican kaga tagto. Noqo madaxweynihii ugu horreeyey ee yidhi: "War anigu awood ma lihi aan wax ku xidho, waxna xidhi maayo, cid dowladdeeda ka tirtayna awood ma laha ay wax ku xidho. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigana ha loo sinaado." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.